Wakiilka golaha deegaanka Masalaani, Mudane Abubakar Maxamed Shide, ayaa ka warbixiyey waxqabadka dowlad deegaankan Gaarisa, inkastoo ayuu yidhi doorashadii ku-celiska ahayd ee madaxtinimada dalka ay keentay dib u dhac.
Dowladda markii la dhisay, waad ogeydeen, waxaa la soo maray waqti aan doorashooyin daba dhammaanin. Counties-ka, sidaa ogtihiinba, lacagtooda waxay ku xirantaha national government lacagta oga imaato. Marka dowladdii aan ku xirnayn mashquul hadday ahayd oo doorasho ay gashay, oo waad ogeydeen doorashadii madaxweynaha la soo celiyay, oo qiyaas siyaasad wareer badan ay iska jirtee oo isjidun waddanka ka jire, lacagahana waa kala nooc. Lacagta dowladda u imaanaysa, lacag recurrent ay ahayd. Waxyaalaha la taaban karo oo dowladda ay samaysa waxaa waaye shaqaweyn waqtigeeda weli waaye, laakiin isticmaal nidaamsan oo gaari dowlad oo shidaal la'aan u fadho, oo nin shaqaale dowlad oo allowance la'aan u shaqa tegi la, nin ambulance ka shaqayn la oo leeyaho macnaha allowance sababtiisa ambulance ma kaxaynay, dakhtariintii oo nagu dhibi jireen oo mudaharaadayna mishaara naga daahe, wixii oo dhanba inuu meesha ka baxo, in nidaam wanaag uu jiro. Waxaa la taaban karaa oo governorga in uu ka soo shaqeeye wax naga geli lahay lacago fara badan oo 1 bilyan ka badan oo dhismaha headquarterka countiga in uu bannaanka ka keensanayo, uu assemblyga sidii oo kalena assembly cusub uu dhisayo, oo lacagtaasna ay nagu soo kordhi, oo lacag budgetkayna ka qaadan lahayd 1 bilyan iyo maasaada uu nooga keenahayo bannaanaha.
Isbuucii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada looga hadlayay heerka aqooneed ee barasaabka dowlad deegaankan Gaarisa, Mudane Cali Qorane, waxaana wakiilka golaha deegaanka Masalaani, Mudane Abubakar Maxamed, uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid aan sal iyo raad lahayn.
Governorha shahaadooyin cilad kama haysato. Shahaadooyin badan oo aan mid ahayn, laba ahayn, ka badan u haystaa. Waa nin muddo waqti badan Kenya ka soo shaqeeyay, heer PS gaaray oo ambassador noqde. Waa un arrin ay iska taho un dad siyaasiyiin oo un dareeme governorka markuu soo galay inuu nidaam fara badan bilaabay oo dad isku keenma eh oo qoyskiista oo magaalada degan uu taageero ka hele. Marka ninkii siyaasi ay rajadiisa ku jirto waa inuu khatartaas dareemaa. Dadkii khatartaas dareeme ama maanta inay propaganda ka fidiyaan governorga iyo waxaa ogala jeedaan meel ay geynina ma laha, waxay ku qaadi karaanna ma laha. Shahaadooyinka governorgana waa sax, reer Gaarisana saas ha u aaminaan. Dadkii aaminsan inay sidaa wax ku bedeli karaanna waxba ku bedeli karaan. Waa siyaasad midan oo nooca af Ingiriiska la dhaho cheap politics, waa mid aad raqiis u ah.
Ugu dambayntii, wakiilka golaha deegaanka Masalaani, Mudane Abubakar Maxamed Shide, ayaa dadweynaha maamul goboleedkan Gaarisa ugu baaqay in ay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo horumarka gobolka oo aan siyaasadda lasoo dhaafay wakhtiga la isaga luminin.
Siyaasad waqtigeeda waa laga soo gudbay. Hadda waxaa ka dhiman 4 sano iyo bar camal iyo weliba wax sii dheer. Ninkii siyaasad ku jiro waqtigaasi ha sugo. Waxaan dadweynaha ugu baaqi waqtiga laga shaqayn lahay ammaan oo horumar keeni karo. Marka aan ku dadaalno wixii horumar keeni karo, ammaankaasna horumarka la'aantiisa lama samayn kara. Ammaankana aan ku dadaalno. Waxa bannaanaha iyo brobagandada iyo aan waxba soo kordhinayninna waqtigaas iyo waxba yaan iskaga dhuminin. Waqtiga waxaa waaye resourceka ugu fiican. Reer Gaarisa saasaan ugu baaqay, si nidaam leh oo idib leh oo nabadgelya oo mid horumar loola jeedo ah sababteeda ah aan ku dadaalno.